La soo maray xaalad xoogaa oo siyaasadda waa iska garanaysaan, xurfin ba iska leedahay. Meesha dadka ku tartamaya dad walaal bay una ahaayeen, wax dhib ka jira ma lahayn. Labadana isla tartamayna, labadana mar walba aan is xiriiraan nahay, annaga iska warqabaan nahay. Marka laakiin bulshooyinka maxaa la arkaa inta badan inay ogeen inaad saa ogaataan oo annagana inagana qalbiga isku furtaan, inagaa isla degan isla joogtaan oo la iscafiyo. Taa horta waan si guud ah codsanaya. Hadday jiraan intii uun hawsha aan ku jirnay mise kadib mise ka horeba uun dad dhibsaday hadalladii ama maaragtay qaabka dhibsadana oo wixii qaabka maaragtay ama siyaasad u sameynay noqotaa ama isdhexgalka u sameynay noqotaana, cafis guud baan codsanayaa bulshada inagoo wada maaragtay halkan ku sugan cafis codsanaya. Maxaa kaloo ku darahayaa, maanta maxaa nala joogaa oo Dhadhaab ku ciidahayaa MP-ga Mheshimiwa Faarax Macalin. Shalay casirka waan ka joognay, hawl baa ka jirtaa Ifo 2. Shalayna anagoo inta joogna wuxuu la hadlay MCyaashii, Mheshimiwa Abo oo Dhadhaab laga soo doorto iyo Mheshimiwa Cumar oo Cumar Cabdigabay laga soo doorto Dhamajaaley. Nimankaas waxaan filaynaa hadda maanta markii ciid ay Gaaris ku ciidaan inay soo baxaan oo aan halkan iskugu imaano, Dhadhaab iskugu imaano, oo howlihii Ifo 2 muddo la sugaayay ama socdeen registrationkooda qaybo u or inay bilaabaan la filahayaa. Haddii wax iska bedelin nidaamka siduu ahaa ee shalay casirka la sugaaya, saas waay, saas ayaa dadweynaha inooga warqabaan. Maxaa kaloo jirtay qorshe muddo soo socday oo aan filayna inuu imaado governorka Garissa County, Mheshimiwa Nadiif Jaamac, inuu Dhadhaab ku socday aan filaynay. Barnaamij soo socdaa jirtay in Gaaris aamin Dhadhaab kor loo qaado oo qaybta municipality la gaarsiiyo. Municipal mar hadday gaarto dhaqaale gooni bay heli. Budget fara badan baa jira hadda soo socdaan oo qolada World Bank noqotaa ama qolo kale ay bixinayaan oo ku deeqahayaan magaalooyinka ee maaragtay magangeliyey qaxootiga sida Kakuma iyo Dhadhaab. Budget ilaa 50,000 oo milyan oo dollar, 50 million US dollars waa loogu talagalay Kakuma iyo Garissa County, Garissa County khaas ahaan Dhadhaab iyo maaragtay Fafi, meelaha maaragtay qaxootiga uu tahay. Marka municipalitygaas oo muddo soo socotay oo wasiiradii maalin hore Gaaris waad ogeyn wasiirka inuu imaaday lagu xilsaaray qaybtaas oo shir badanna laga galay oo dadweynahana ay codsadeen in meesha kor loo qaado magaalada Dhadhaab, qayb municipal la gaarsiiyey. Qaybtaasaan filaynay inay waqtigii soo dedegto oo ayadoo soo dhamaystirtay markaa governor uu imaado. Arrintii dib u dhacday, asagana maaragtay salaanta waa laga gudoomo ama dadku xisaabtama hadday jiraan imaashihiisa maanta inuu arrimo maaragtay u habsaamay ay jiraan hala ogaado. Maxaan kaloo raacinayaa ugu dambays, garoonka maxaan rabnaa maalmaha ciidda in sidan la xoojiyo. Sheekh Daahir waad maqashaan umalayn iyo Sheekh Ibraahim, masaajidaha, laba masaajida meesha loogu dhisan. Waxaan rabnaa munaasabada ciidda in sidan laiskugu imaado, halkan loo soo cameeyo, oo markii sidan laiskugu imaado baahiyaha jiraan magaalada ka jiraanna waa la ogaani, si jamac baa loo soo gudbin. Haddii ku walba gooni uu maaragtay si wax u sameeyo, maxaa la arkaa dhaqaalihii la aruurinaya hataa inuu kala gogo'o. Hadda maanta laba arrin oo muhiima naloo sheega oo anigan aan ogeyn. Maxaa yeele masaajidkaas aad ogeedeen qarashna galay, lacag badan oo deyn lagu leeyahay waad ogtiin oo Sheekh Ibraahim uu joogo, lacag baa lagu leeyahay maanta lacagtaasaytay. Maxaa kaloo jirtaa masaajidkan hadda weyn oo horreeyey Sheekh Daahir asagana imaam ku yahay, dayac baa jira, waad ogtihiin masaajidkan dayac badan baa ka muuqdaa. Munaasabadaasa laiskugu imaado oo lacagta loo aruurinayo, lacagna hadda waa la aruuriyay. Dadkii imaadeen oo la arkaa ayagoo jeebka marka gacanta ku hayin, lacag ugu haynin, inay maaragtay kala soo kulmeen. Waxaana laga codsanayaa, qasab maaha marka ayaga kaashka inaad dhigto, inaad isqortaan markii salaada laga baxo la imaataan oo la diiwaangeliyo kii lacag la baxay iyo kii xoola la baxaayo. Maxaa yeele diintaa ruuxuu sugaysa ma laha. Masaajidkaa waa baytullahi, ummaddoodna udhexaysa. Diintii la galana shakhsi laguma laha, ummaddoodna lagu leeyahay. Maxaa yeele ummadda meesha ku tukanaysa baa loogu talagalay oo lacagtan reer diinta inay bixiyaan iyo masaajidkan kale ee dayaco ama wax walba oo hawl oo soo baxayso sidan in hala imaado, xoolo la bixina hala bixiyo. Hadda badan baa la baxay, ara la baxay oo hadda meesha lagu duceeyey. Imaada, waqti fiican baa lala soo kulmay, alxamdulilah, roob baa da'ay, barwaaqo waaye, Ilaahay nagu gargaari arrintaa hala xoojiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.